Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacday magaaladii uu ka deganaa dalka Maraykanka, taasoo lagu magacaabo Buffalo oo ka tirsan New York. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
But I would not miss this opportunity to join all of you in celebration to say congratulations to the newly elected president of Somalia, our very own President Mohammed.
Hadalkan ayaa waxa uu ahaa khudbad uu jeedinayay duqa magaalada Buffalo ee gobolka New York, waana magaaladii uu ka soo jeeday ama uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maayirkii oo sii hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
I know that this is a wonderful night of celebration, celebrating the election of the new president of Somalia, President Mohammed. And certainly I know that the Somalian community in Buffalo is very proud, but the entire Buffalo community is proud because he is one of our community. And he is someone that has worked tirelessly on behalf of the Somalian people, but he has also worked tirelessly on behalf of the people of Buffalo. And
Intii ay xafladdu socotay ayaa halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo suugaan. Soomaalidii halkaa ka soo qayb gashay ayaa bogaadiyey dowladda cusub ee hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Oo kale munaasabadan ayaa waxaa iyana hadal ka soo jeedisay fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Faadumo Cali Nakruma, waxa ayna hadaladeedii ku bilowday markii u horreysay sida tan.
Madaxweyne Farmaajow, geyigii aad lahayd iyo gacalkii deganaa Soomaali waa gurmatay, garbadoobe iyo gabar iyo ubadka gaar ahaan iyo hooyooyinkaa la gaato gacmahay isqabsadeenoo geeraar iyo heeso yay ku guuxeen: "Afarmaajo iigeeya, Afarmaajo iigeeya, Afarmaajo iigeeya." Adduunka geeska gees, adduunkaa geeska gees, geesahaaga naga eeg. Geesigii aad xulatay guux baa ku baxayo, waa Khayre. Guuxu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa caano iyo khayr allowna sii. Marka Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxa ay Nakruma intii ay ku guda jirto khudbadda ay u jeedinaysay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha ayaa waxa ay ka codsatay inta ula soo baxday bac in loo ururiyo dhaqaale dadka abaaruhu ay saameeyeen. Isla markaana dadweynihii goobta fadhiyey ayaa si toosa u soo wada kacay, qumaatina uu aaday halkii ay bacdu taalay, kuna dhiiraday inuu mid walba intii awoodo uu gacanta geliyo.
Reer Torontaan u sheegayaa, reer Toronto waa from, oh my God, ay walaal ilaahay awlaadda ha idinkugu dhaafo, awlaadda Allah idinkugu dhaafo, adinkana Allah idinku dhaafo, cadowga Allah idinkaga qabto. Taasi waa from Buffalo to Toronto. Thank you very much. Walaalihii jira, maasha Allah, iga oohinina, iga oohinina oo ana Toronto haddaa igu timaadaan waa idinka dhuumanayaa.
Dadkaaga Alla ku barakaynaya. Wixii maanta dadkaas loo diro, wallaahi waa sadaqo muhiima weeye. Lacag ha la urursho. Caawa inteennaa joogta haddaynu u bixinno 20 20 dollar, 20 20 haddaan u bixinno, waxbay taraysaa, dad bay noolaynaysaa. Dhiman lahaa, qof dhiman lahaabaa ku noolaanaya. Anugu waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, lacag aan iska ururinno.
Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV,